Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada meel walba aad naga daawanaysaan. Waa maalin kale, waa maalin sabti ah. Waxaa moodaa waa usbuuca koowaad ee maanta ciyaaro waaweynaa jira. Tartankii degmooyinka si habsami loo ku bilowday shalay, waatii bareja Dharkenley iyo Kaaraan. Maantana kulamo waaweyn ayaa jiri doona, ilaa iyo saddex kulan. Dayniile iyo Hiliwaa haba ugu adkaadeen, Stadium Muqdisho lagu dheeli doono. Ciyaarihii Premier League derbiya usbuucan jira, kulamo waaweynaa jiro. Manchester United oo hadda markaa barnaamijkan ka baxnaa Brentford la ciyaari doonto, Liverpool sidoo kale, iyo akhbaaraadkii kale, iyo dhibaatada Barcelona oo sii korortay oo laba xidig oo kale dhaawac muddo dheer ay kaga maqnaan doonaan. Sidee Hansi Flick hadda xaaladiisu ay noqon doontaa? Kulanka derbiga iyo Madrid derby dhammaan waa wada falaqeyn doonaa. Ustaadka ila joogo, ustaadii soo dhawow. Si guud tartamadii maxalliga ahaa noo bilowday, ciyaarihii degmooyinka oo si qurux badan ii sheeg maamulka isboortiga ee kubadda cagta ee gobolka Banaadir uu furay. Madax waxaa jooga wasaarihii iyo sidoo kale gudoomiyihii gobolka. Sanadkan xiiso gooniyo leeyahay. Dhankaaga ka waran, inkastoo bilow u yahay, waxyaabo kusoo jiidan kara ma jiraa sanadkan?
Shalay waxaa moodaa horta si qurux badan ciyaaraha ku bilowdeen. 0-0 ciyaarta ma aysan u qalmin oo labada kooxoodba fursado badan abuureen. Waxaan isleeyahay maanta qasab in goolal dhalin doono, sababto saddex ciyaar maanta waxaan isleeyahay gool la'aan ma dhici doonto. Shalayna waxaa moodaa qaabka loo bilaabo dib u dhac ma jirin, waqtigii lagu talagalay ciyaarta bilaabatay. Si qurux badan tartanka uu ku bilowday, waana tartan tartamada loogu xiisaha badan yahay. Waa markay noqoto xitaa horyaalka heer koowaad ee Soomaaliya asaa ka xiisa badan, waxaana keenaya waxa markay meel noo nisbeeyleen degmadaada markaa ciyaaraysa lo maanta meel uga harti male. Marka waxaan isleeyahay ciyaaraha soo socda kasii xiisa badnaan doonaan. Sanadkan xitaa saa sheegtay dabcan Warshiiqa lagu soo daray Balcad sida caadiga markasta ciyaarta koobka. Marka waxaa waaye degmo kasta rabta magaceeda in lagu qoro. Maantana ciyaaraha ugu soo horeeya ka waran?
Horta maanta ciyaaraha ugu soo horeeya ani isha waxaan ku hayaa Oo waa ujeediyey.
Aad iyo aad. Hadda Xamar Jajab iyo horta markii la fiirsho kale xilli hore ciyaaraan Holwadaag.
Aha, iyo Holwadaag. Waxa Holwadaag waxay weliba Holwadaag waxay haystaan ciyaaryahanada degmooyinkan ugu qaalisan. Nina $2,500 Jigjiga loogu keenay. iPhone 17 aan soo bixin waa lasii siiyey. Ma soo bixin ya?
Ma soo bixin.
Waa Ha, wuu carbuunaya.
Waa carbuunaya.
Waxa waaye hotel oo degan yahay. Inkastoo aniga aan jecleen in ciyaartooyda la kala saasaaro oo ciyaartooyda mentalitygooda soo u dhiman. Waayo ciyaaraha degmooyinka waxaan ognahay ciyaarto koox walbaba meeshay ka jilcanta iska adkaysaa.
Aad iyo aad.
Laakiin haddana ciyaartooyda banaanka laga keenayo, aniga dadka mar kasta waxaan ahay ka jecel ciyaartooyda gudaha.
Chance la siiyaa.
Fursad la siiyaa. Laakiin haddana koox walba koobkaasi oo ordee.
Aad iyo aad.
Lacag weyn ma aha, laakiin sumcadda ayaa Akaaran iyada difaacanaysa sanadkan.
In badan.
Degmo walba waxaa la ballan qaadaa lacaga fara badan, abaalmarina la ballan qaadaa. Hilwaayo kale ninkii Sadaam ahaa saaxiibkeen, waxaa waye meesha wuu hubeeyey gudoomiyaha dhalinyarada.
Wuu hubay macnaa ciyaartoyda keento, ciyaartoyda ka wadaa.
Ciyaartooyaan ka wadaa, hubka ku hubeen. Sanadkanna way kulul yihiin, Daniel isku aadan yihiin, anaa saynaa galabta. Waxaa waye ilaa xale booto.
Aad iyo aad.
Marka waxaa mudda anina waxaan ku dhaha argada Daniel aan ku dabaaldegaa.
Si fiican.
Asagna wuxuu yidhi caawa waxar cadde shahaagay waxaaga diyaar waay.
Aad iyo aad. Daniel iyo Hilwaa marka waa galabta, waa 9 saac.
Haddaan kaa waa Derbi waay, kulanka ugu adag waay. Waxaa lagu dheeli doonaa Stadium Muqdisho.
Aad iyo aad. Si fiican.
Saddex kulan maanta la dheeli doonaa.
Ciyaarta kalena waa Balcad iyo Yaaqshiid waay.
Balcad iyo Yaaqshiid waay, waa adiga waa
2:30 duhurnimo Muqdisho Stadium ku ciyaarayaan. Kulankaas markuu dhamaaday Hilwa Dharkeen la ciyaarayaan.
Si fiican. Si fiican. Marka kulankaas Daniel waa ogtahay meesha uu dhow yahay garoonka.
Hilwa iyo Daniel, ha, waa u dhow yahay.
Daniel reer garoonka uu dhow yahay, waa lasoo buuxinaale.
In badan.
Gubtii Ciise Cabdi.
Aad iyo aad.
Galabta ana boorkeygaan wataa, marka taageeraha galabta.
Xamar Jab iyo dabcan xaggay ku ciyaarayaan Holwadaagna garoonka.
Holwadaag iska sii Holwadaaga Holwadaaga xoogaa waxaa moodaa inay aad u adag yahay.
Yarisow Stadium ku ciyaarayaan. Jeya ku maqlo laakiin.
Jeer Xamar Jab waaye. Dhammaan saaxiibada kale, inkastoo inay guuleystaan aan rabo, waxaa waaye ragga meesha jooga aniga degmadaas waa asalkeyga waa degmooyinka aan jeclay kamid tahay.
Degmo kasta wax ku leedahay adiga.
Wax ku leeyahay. Ma degmooyin qaar waxaan kulli Hilwaa'i, Dharkeenley waa meelaha aan degin waay. Macnaa deegaan waxaa ka wadaa qaraabadeedii iyo ama habaryaal iyo Waa degaa.
Aad iyo aad. Meel walba laga yaqaanay ka wadaa aniga.
Marka waxaa moodaa Xamar Jab oo kale 6 sana camal waa degnaa xilligii qaxi, laakiin asxaab badan oo kule ba sportiga garoomadan ku dheelaa. Laakiin aniga si official ah, maadaama tartanka qof walba degmo uu degan yahay, inkastoo Warta Nabadda aan deegaan ahay iyo muddo 20 sano ka badan, laakiin waxaa la yidhi mugta kulli shay yarjic ila asli.
Aad iyo aad. Sax, aad iyo aad. Daniel u laabatay.
Daniel u laabanaa. Daniel maadaama meeshii aan kasoo unkumay waqtigeyga ugu faraha badnaa aan kusoo qaatay ay tahay, Daniel markaasa sabood garaya, meel lama gaaraan, waa riixa mooye.
Aad iyo aad.
Waa Manchester United camal waa macnaha.
Ma galabta waa saaxiibka asiisin.
Marka galabta aniga Sadaam inaan galabta ka badanaa rajeynaa. Nin oto dheer laayaa joogo oo gudoomiye sport laga dhigay, isbedela ka muuqato.
Badan. Aad iyo
Marka insha Allah galabta inaan guul ayaan rajeyn doonaa. Marka degmooyinkan rabaa inaan intaa kaga baxo. Kulley inta waxaan rabaa inaan idin xasuusano in degmooyinkii uu socdo. Waxaa waaye arrimihii dibadda aan focus ka saaray aniga ustaadka laftigeen reer Warta Nabadda nahayo. Waxaa waaye sanadkan Warta Nabadda waxaa waaye dhiiranaa, inkastoo kulankeeda koowaad aan rajeynayno inay guuleystaan. Ustaadii, soo dhawow. Maanta nimankii Manchester dheeli doono, Guushii saddexaad xiriiri eeganayaan. Ma sii karnaa?
Manchester United waxaa waaye Brentford ay aadayaan. Brentford waa dhib badan yihiin. Hadda xataa line upka lagu dhawaaqay, iyadoo macalinku uu soo xushay ciyaartooy, weliba xataa hadda Cunha iyo Sesko weerar kasoo dhigay. Inkastoo ama Diallo uu ka maqan yahay Manchester, wuxuu kaga maqan yahay tacsiya gasho mid kamid a familkiisa geeriyooday. Sidoo kaletana Diogo Dalot iyo Manuel Ugarte iyo Cunhana lagu soo wada bilaabay Manchester. Laakiin waxaan ku dheganayaa weli goolahiyihii Altay Bayindir goosh ku jiro.
Cunugii la soo gada.
Maba la keenayo, hal bila u go'daa la leeyahay.
Waa macalinkan waxyaabaha oo aad ugu liita waa war Donnarumma shalay imaaday.
Horaa laga ciyaarsiiyaa, horaa laga
La safay kulankii Manchester Derby oo kulan weyn ah. Marka macalinkan ma aqaan sababta oo ciyaartooyda uu ku arkay.
Hadda wuxuu sameeyey Bayindir kusoo bilaabay, De Ligt iyo Maguire, Shaw iyo Dalot, Ugarte iyo Bruno Fernandes, Patrick Dorgu, Mbeumo, Cunha iyo Sesko keenay. Shaxdan waa adagtahay. Marka waxaan isleeyahay waa shax lagu qaraaban karo. Casemiro ka ganaaxan yahay, Noussair Mazraoui dabcan dhaawac uu ku maqan yahay, Amadne arrimo family ku maqan yahay. Marka Brentford ugu soo orad maha nimankii Chelsea oo ogeed barbardhaca galsheen, waa wax kasta laga filan karaa ciyaarta aan barbardhaca isleeyahay noqon karto.
Yow, aniga 2-0 Manchester aan siiyey. Sababta u leeyahay waxay tahay mentality ay heleen kulankii Chelsea.
Aad iyo aad.
Burnley kasii horeysay. Marka Manchester tareenkeeda soo u dhaqaaqa Aniga waxaan rabaa inaan arko Manchester oo Arsenal iyo Chelsea ka sarreyso.
Soo dhaqaaqa waa leedahay.
Hal mar bay tusi kartaa bis.
Waa hadday dadaalaan waa ka
Hadda horta galabta way ka sarreynayaan, soo maha? haddii badiyaan Chelsea way ka sarreyne.
Chelsea hadday badiyaan,
Marka kooxaas inay hoos soo fiiriyaan rabaa. Manchester oo soo laabatana suugadii Premier League soo laabanaysa.
Aad iyo
Bootadaas iska rabnaa mogta iyo barahaas bulshada iyo newskaas iyo Marka waxaa moodaa Manchester hadda haddii badin waayaa, marka macalinkan waxaa waa isagaa dhaliisha lahaan doona.
fiican.
Manchester hadda isku toostay, mentality way hayaan, si fiican ay ku socdaan, inay badin doonaan. Marka kulli waa u rajeyn doonaa.
Adi bareja waxaa dhad badisa dhad Anigana waxaan dhahay barbardhac 1-1 aan dhahay.
Badisaan 2-0 yaan siiyey. 1-1 siisa. Brentfordna waa laga wadato ogtay ninkan xataa Mbeumo galabta inuu kooxdiisii hore.
Ani waxaa Chelsea waa ka shaxaadeen, Man United waa ka shaxaadi karaan. Foorooyinka foora dheer, foora lagu dilaa, foora Manchester foora lasoo tuuraa nimankaas gacan foora gacan ay qatan ku yihiin.
Si fiican. Marka waliba kulankii Chelsea-na saasay u dileen.
Qorsac.
Ustaadi, waxaa jira kulan weyn, laba kooxood unbeaten ah, 20-ka kooxood.
Intaan kulankaas aan guda gelin, waxaan eegaynaa Graham Potter la racdiyay hadda, breaking newskaas oo West Ham United. Ninkan waa daahiso markan aniga ada darnimaba dhaweyn baan dhahayn West Ham ha racdiyaan Graham Potter, hadday racdeeyeen. Ka waran marka in Graham Potter ugu dambeyntii hadda shaqada laga racdeeyay, xilli uu mudnaa mar hore shaqada laga racdeeyay?
Horta Graham Potter kooxdiisa waxay ku jirtaa booska ugu hooseeya horyaalka Premier League.
Aad iyo aad.
Bilaabashadii ugu xumeyd ee West Ham ku bilaabatay. Way u dulqaateen. Chance siiyeen. Wiigii lasoo dhaafay Crystal Palace ka badisay homekooda, Chelsea shan u dhiibtay. Koox kastoo qabato waa la iska tumooyaa. Leeds ka badisay kooxdan.
Waa gartay.
Marka waxaa moodaa Graham Potter maalintii uu go-aankii kaga soo dhaqaaqay kooxda Brighton, go-aankii ugu qaldanaa uu ahaa, uu Chelsea imaaday.
Aad iyo aad. Wareeroo galay leedahay.
Wareeroo galay, waayo waxaa waaye wuxuu ku fiican yahay kooxaha levelka hoose inuu kasoo bilaabo.
Aad iyo
Haddana kuley cid kale uu aamini doonto hadda wuxuu sugi doonaa oo keliya shaqo kale oo macalin kale raacdiyo sugi doonaa mooye.
Koox level, Aad iyo aad.
U maleemaayo level kale inuu kusoo laaban doono.
Taageerayaasha West Ham waxay leeyihiin fadlan ha lagu dhawaaqa Nuno shaqada inuu qabanayo. Nuno waa xajood lagu jiro. Nuno ma anfaca, Nuno Espirito.
Aad u anfaca Nuno Espirito Santo, macalin fiican waaye. Macalinkii maanta Nottingham Forest saan ka dhiga waaye.
Si fiican.
Kooxdan oo CDB ka imaatay inuu level Europe gaarsiiyaa, weliba Champions League ay hamiyaan.
Si fiican, aad iyo aad.
Inkastoo hadda Europa League u dhaceen, wax aad u fiican waaye.
Aad iyo aad.
Waxaan aaminsanahay
Weliba hadda waxaa leeyahay Nuno Espirito Santo waaba shaqadan wuu la wareegay, BBC da leeyihiin waa hubnaa. Kulankiisa ugu soo horeyn waxaaba laga yaabaa inuu Everton ka bilaabo oo Isniinta, inkastoo laakiin aan isleeyahay hore kama qaban karo Isniinta, ma diyaar garoobin. Kadib waxaa ugu xigta Arsenal, ugu xigto West Ham, Brentford, Leeds United, Newcastle, Burnley. Waa ciyaaro kusoo korsan karaan isleeyahay
Si fiican, ugu yaraan Arsenal oo kale ka bixi, inta kale dhibco wuu ka heli karaa.
Aad iyo aad.
Ciyaartooy teeda kale waxay mogtahay macallin markuu bedelo macallin kale, isla markii ciyaartooyda way dhiiradaan. Waan aragnay kooxo fara badanaa soo koorseeya.
Isbedelkaas waxaa leedahay wax badan oo keeni karaa.
Si fiican, waa Chelsea waxay bedeshay Frank Lampard, Thomas Tuchel u magacaabeen, UEFA Champions League ay qaadeen.
Aad iyo aad.
Marka isbedelada macallimiinta meel haddii la isku dhibtoodo, maxaa isbedelayo?
Kala tago.
Maskaxda iyo tacticadii iyo falsafadii way isbedelayaan.
Aad iyo
Marka kulley West Ham waxaa rajayn doonaa kooxo taariikh la waaye inay soo laaban doonto. Ustaadii, labadan kooxood unbeaten-ka ah maanta waa kala reeba ani.
Galabta Liverpool iyo Crystal Palace.
Waa kala reeba labada koox unbeaten-ka, ma sii socon Ma sii socon karo.
Waa gartay, si fiican.
Kulinkii lixaad ayay dheeli doonaan haddaan qaldanayn.
Aad iyo
Selhurst Park laba kooxood, Arne Slot wuu amaanay kooxdan tacticeeda u dheelayaan. Glasner wuxuu leeyahay kooxda Championka la ciyaaraynaa, koox aad u fiican waaye, daqiiqad walba Liverpool badin kartaa, waa sax.
In badan.
Macalinkan kale wuxuu leeyahay tacticalka ay dheelaan aad u fiican tahay.
Aad iyo aad.
Waatii ka soo qaadeen FA Community Shieldkii oo laga soo qaaday kooxda Liverpool.
In badan.
Galabta kulanka maxaa laga filan karaa horta? Liverpool yaa ka maqan horta?
Liverpool Ekitike maqan horta, maalin casaan qaatay.
Iska dhaaf ay.
Laakiin wax
Adaa tiri ballan leeyahay maanta, ballan leeyahay ninkii maqaado ka balansan yahay.
Aad iyo aad. Si fiican, laakiin hadda qof kale ka maqan ma lahan. Laakiin macalinku wuxuu dhahay Isaaq 60 daqiiqo, 70 daqiiqo ka badan ma ciyaari karo.
Malaha Chiesa keensan karaa hadduu rabo, cunigaas uu joogo, ama ninkii Rio Ngumoha keeni karaa bedel. Ciyaartaas waxaan isleeyahay maanta Liverpool bareja u badan tahay, sababtoo 17 kulan unbeaten waaye ee Crystal Palace. Palace difaacooda aad u xoogan yahay, inkastoo Liverpool waxaa leeyahay garoonka Selhurst Park sagaal kulan ugu dambeysay soo boqday maba laga badin, inay ku badshaana jirta meeshaasba.
Oo Liverpool
haddii ay Palace wax qashaalis Anfield macnaa dhibco ku qaadan jireen ama bareja ama ku badiyaan.
Oo 2004 miyaa ku badiyaan.
Maray ka badshaan, laakiin haddii la joogaba garoonka oo Palace Dhibcaha Liverpool iskale afar, saddex, shan, lix, toddoba waxbay ku badiyaan adiga.
Way jecel yihiin. Marka Liverpool aanay guusha siiyey, saddex gool iyo gool Liverpool aan siiyey.
Ani bareja aan isleeyahay ciyaartaas
Maanta maalintii Saalax waaye, adi baraja dheh, ani barguulaan siina.
Waa gartay.
Liverpool waxaan isleeyahay dhiiranaantan Crystal Palace ilaa hadda koox weyn lama soo ciyaarin. Kooxaha average dhibca ka soo qaadanaysay laba gool iyo saddex barbar miya ay haysataa already.
In badan.
Waxa waaye waxay ku jirtaa boosaska hore ku jirtaa, unbeaten waaye. Oliver Glasner marka maadaama kulankan Liverpool uu u yahay kulan weyn Champions League usbuucan ay dheeli doonaan, maxaa sida Arne Slot dhibca ma lumin doono?
Ciyaarta waxaa leeyahay Community Shield iska hor yimaadeen Liverpool, meelay ka maraani waayeen. Palace difaaca laga xirtay, fursado badan waa abuuri waayeen. Sidaa darteed maanta waxay u badan tahay in oo Wirtz mar kale keed fadhiisan doono, oo Szoboszlai iyo Gravenberch, Mac Allister dhexdii lagu yaqaana inuu wadi doono.
Waayo maadaama kulanka physical uu yahay.
Everton saas u ciyaar waa ogeed si
Si fiican macalinka xalada marka line upkii Everton oo ku dabaqa Si fiican.
Ha say u badan tahay. Ama waxaa laga yaabaa inuu Wirtz hore geeyo, laakiin Wirtz dhexdan waa ku fashilmaa.
Oo ku fashilmay nin diyasha hadduu gaartay oo dheelsiiyo.
Markaas waxaa macquul saddexdan qadax marka la haddii asal laga hormarsiiyo.
Laga hormarsiiyo.
Markaas kubadda wuu ciyaari karaa, laakiin haddii dhexdan laba laga dhigo keligiis Premier League u aragto waa la isku dhacaa, waa laga xoogaa, ma ka baxsan.
Tabarna ma laha.
Tabarna ma laha aadiga.
Hadda saaxiibkii baa Carab wuxuu leeyahay 0-0 sata meeqaa ugu dhiman?
Bimaanta ugu eg tahay.
0-0 sata James Bond maanta ma ku eg tahay?
Aad iyo aad.
Maanta marka haddaan oo wax samayn waayo ama caawin ama gool, ninkaas mala xisaabtami karnaa haddi kadib?
Badan. Waxay ku xiran tahay in ciyaarta oo lagu soo bilaabo haddii badda.
Maya, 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 tamamarsiyo kale waay.
Waa gartay.
Haddii uu daqiiq 20 daqiiq ciyaaro xataa inuu wax sameeyaa la rabaa. World classic player taa 125 milyan aa cuntay lagaa yeeli maayo.
aad iyo aad. Waa gartay.
Waa in lala xisaabtamo waay. Waayo hadda fiiri imis ciyaartoy oo waaweyn ay xisaabta ku jirto la xisaabinaya.
Waa aad u badan yihiin, la isku xisaabiyaa.
Aad u badan yihiin. Marka niyow anigi horta ma dhahay ciyaaryahan xun waay. Waxaan ognahay, fiiri, markaa backgroundkiisa eegno, 2 sano xiriira horyaalkaaga ka ciyaaraysa inaad noqoto ciyaaryahanka ugu fiicnaa.
Aad iyo aad.
Wadanka Ha, wadanka aad ka dheelaysa una best player u tahay, koox aa imaatay ma ka xumaan kartid.
Ballon d'Or ku jirta 30.
Un falsafada kooxda la qabso.
Laakiin lacagtaas la isku haystaa.
Lacagta marka anikan Kloppna uu la taliyay, wuxuu dhahay lowla lacagtii ay kaa muuqato pressureka kuu sii kordhay.
Price tag aad iyo aad. Midda kalena Klopp kale hadduu ahaan lahaa wuxuu sameyn lahaa shanta kulan ugu horeysa wuu hayn lahaa.
Si fiican.
Keeduu fadhiisin lahaa, kadib uu gadaal ka keeni lahaa. Arne Slot maadaama asiga uu keensaday pressureka asagoo ku hormariyay garoonka si uu geenayo ciyaaryahanka kuwa socon waaya.
Marka waxaa waaye eeda intay ugu dhicin adaha kugu dhacdo waay.
Aad iyo aad.
Qabto waa aad u dhibaato badan tahay.
Badan, aad iyo Aniga barbardhac waxaan isleeyahay Manchester United Brentford waxaan dhahay 1-1, laakiin tan waxaan isleeyahay 2-2, inkastoo Liverpool laba gool inay ka dhashaan Palace ay adagtay.
Marka kulankaas waxaa tiri bareej adi.
Haddii maanta laba dhashaan Liverpool faraha ka qaadayo.
Oo Palace adag.
Baa micnaha difaaca qaabkay u ciyaaraan Palace way adagtahay systematic.
Sa fiican. Weli waxaa leeyahay systemka macalinka u dheela back three u dheelaa.
Back three u ciyaaraa,
oo aad u fiican, waana koox ka soo baxayso.
Aad iyo aad.
Si fiican marka Aniga Liverpool guula u rajeeyay, saddex gool iyo gool ma ka laabanayay.
Ani 2-2 aan isleeyahay ciyaartaas.
Brighton waxay booqanayaan Stamford Bridge.
Si fiican ha.
Stamford Bridge Chelsea aan qiinay ma aha cabsida badneed, inkastoo kulan laga soo badiyey, kulan bareej ay qabaan. Galabta maxaa samayn karaan Chelsea xanaaqooda hay?
Chelsea 10 ciyaartoy ku dhawaada ka maqanaa la lahay.
Bismillaahi.
Xitaa Palmer 3 isbuuc uu maqnaanaa, yarkii Argentinaska Facundo Buonanotte. Brighton annaga iskale dhan maba la ciyaarsiinaya dhehen micnaha.
Way boodeen.
Ha, micnaha.
Amaah waa miyaa?
Amaah waa amaah kula jooga Chelsea. Saa darteed marka yarkaa maalin dhoweed Carabao Cup si fiican u ciyaar, galabta wuxuu isdhaa lagu soo bilaabo, listiga laguma dari karo. Waxaa kaloo ka daran Disasi, difaac hal center back uu haystaa la Adebayor waa ka dhaawacmay.
Hato aw.
Hato kaliya uu haystaa iyo nin kale Chalobah, wax kale uu haysta male. Disasi kooxda kusoo daraa lagu diidaya macalinka.
Oo banaanka iska joogo.
Ha, madax adeegaas.
Waxaa laga yaabaa inuu isxoreeyo oo
haddana intaan qaramada la aadin saddex kulan Chelsea ciyaar, saddex kulan laba center ma lagu ciyaari karaa?
Maya.
Marka madax adeegaas waa la fahmi lahaa.
Iyo erarkoodana uu badan yahay.
Erarkooda aad u badan yahay. Robert Sanchez wuxuu dhahay asaga gooshi ugu jiro dhahay. Ceebka saliim waa u dhahay.
Wixii uu sameeyey.
Hal mar waa khalad ku gal, waa canaanto dhahay, hore asaa u baahan noo.
Marka asaa kaa xaabin doono kolley. Waxaa waaye macalinkan waa madax adeegan kala yaabay.
Balilo Chelsea ka waran bilooyinka ugu hore weerarka ee galeen mala filayna, maxaa ka khaldama kooxda?
Chelsea season ka hore saasay ku bilowdeen, hal mar ay soo koorseeyeen ilaa December, haddana ayna khiyaaneen.
Aad iyo aad.
January ay dhaceen ilaa horyaalka dhamaanay. December laba dhibcood horyaalka looga hayay intaanu Everton wajihin kulamadii Boxing Day-ga. Maalintaas waatii bareji ku dhamaatay. Waxaa la dhahay caawa hogaankii qaban doonaan. Waayo laba dhibcood ay ka horreeyeen Liverpool, haddii badanay saddex dhibcood way qaban lahaayeen.
Way iska Aad iyo aad.
Ugu yaraan pressure ay saari lahaayeen. Waatii top four ya Allah ku galeen. Waxaana keenaya waxay tahay macalinka isbedelada faraha badan seasonkan, seasonkii hore ilaa iyo hadda 11 ciyaartoy samaysanaya.
Hadda waxaa leeyahay weerarka macalinka asaa u bilaabay markii qaramada laga soo laabtay oo Brentford laga ciyaaraya. Waxaa leeyahay ciyaartaasoo weerar ku bilay, line upkii uu kala badbedelay, line upka maalin kala bedelaba.
Musiibo dhexda ka galaba.
Kulankii waxaa kusii xijisaa Bayern Munich kulankii Manchester kusii xiji.
Bayern haddana ka badisay. Manchester haddana ka halaabay.
Marka fiiri, usbuuc gudihiis waa saddexdii kulan ugu dambeysay Chelsea.
Hal isbuuc waayo, saddex kulan ma badan.
Ma badin. Marka waana pressure kusii kordhaya, laakiin maamulka kalsooni fiican ay siiyaan macalinka ayagoo ku qiimeynaya waxqabadkii seasonkiisii koowaad.
Aad iyo aad.
Anigu waxaa is leeyahay
Xogaa waxaa fiican inuu madax adeeg iska daayo ciyaartooyda qaadisaasi Soo darsado.
Oo u beer jilco.
Marka la fiirsho Palmer oo kale hadda dhaawaciisa ka dambeeya la dhahay ciyaaryahanka xakamee kulankii Bayern asoo dhaawacan uu ciyaarsiiyey oo uu bu bedelay, haddana ciyaartii Manchester United asoo dhaawacan oo keenay uu bedelay. Marka waxaa leeyahay ciyaaryahanka waxaa u dhahay hadda ciyaarta Bayern ugu dhameyn lahaa macnaha laba goor waa laga Laba goor waa laga bashay, waxna ma usoo kordhin.
Asoo fido imaan lahaa.
Kulanka Bayern hadduu fariisin lahaa, tii Manchester asoo fido imaan lahaa. Labada ciyaarna waa laga badshay, ciyaaryahankina waa ku ciyaara, dhaawaciisa uu kusii daray.
Si fiican, waana macallimiinta inta u badan qamaarka dheeli waaye.
Aad iyo aad.
Arteta isaga ay ka sameyn yihiin. Arteta waxaan ogeyn kulankii
Ana laakiin ma u cabsanayo oo Realka tartanka Chelsea qayba ka yihiin.
Maya, qaybka ma aha maanta.
Macnaha xaaladan lagu jiro maalinba kooxda soo maraya way ka dabaalanayaan.
Si fiican, horta anoo og Brighton inay adag tahay maanta, anoo Chelsea islahayo Jefose iyo waxa iska taageer, laakiin galabta 2 gool iyo gool Brighton aan siiyey.
Haye, waa gartay.
2 gool iyo gool Brighton aan Brighton aan siiyey.
Oo baa ku badinaysa. Ani Chelsea 2-0 iga qora.
Ani 2 gool iyo gool Brighton aan siiyey.
Shabaqooda Chelsea ma la gaaraa, 2-0 ku badanaa Chelsea oo caafimaad galabta arkay.
Si fiican. Derbiyaa jiro. Alonso iyo Simeone. Simeone laba kulan miya hal kulan waxaa soo badiyey, labo hal kulan waa la dilay, saddex kulan Barejo Kulankii ugu dambeeyay Rayo Vallecano hat-trick Julian Alvarez.
Barejo gale, haa. Aad iyo Sagaal dhibcood haystaan nimankan, 18 haystaan.
2024 ilaa iyo hadda Griezmann wax goola ma dhalin. Habaaraa ku dhacay Mbappe, halkan wuu kacsan yahay. Tareenka Chelsea caawa ma ku fi doonaa maqribka?
Real Madrid ka wada tareenka Real Madrid.
Real Madrid.
Aniga waxaan is leeyahay natiijada ugu fiican waa Barejo, sababta Julian Alvarez oo aragto waa soo kacay maanta.
Si fiican.
Barejo laga
Daafac Real la soo waa xogaa.
Maanta maalintii Barejo.
Maanta Barajada siinaysa.
Waxaan is leeyahay Madrid derby Barejo ku dhamaanaa 1-1. Hadday cid badinaysa Real badinaysa, sababtoo Real xoog badan, inkastoo garoonkaas 2023 ugu dambeysay ay ku badiyaan, laakiin waxaan isleeyahay Alonso galabta kooxdiisa waa diyaarsan yihiin. Ma aqaan, hal mid aan u cabsanaya bis Alonso inuu isdhaho Bellingham fiicnaaday, Camavinga fiicnaa, qadkaada dhex kusoo darso oo nimanku uu ku ciyaara uu fariisay. Laakiin haddii sidiisa kusoo galo Tchouameni iyo Arda Güler iyo Valverde, Mastantuono iyo Mbappe iyo Vinicius u keensado, Atletico waa u cabsadaa aniga.
Oo iska dhaafa bedelada maadaama kulanka
Bedelada, laakiin haa isdhaho maalinba hebel keen, hebel keen. Bellingham weli ma diyaarsano.
Si fiican.
Bellingham maalinta isku Iyo Camavinga labadaba ma diyaarsano.
Iyo Camavinga. Weliba hadda waxaa la lahay macalinkii labaad miya macalinkii koowaad wuxuu noqon doonaa 21 dhibcood hadduu tago.
Isco Luxembourg sameeyay hadda kahor tababarihii Brazilka.
Ha, macalinkii labaad oo noqon doonaa oo sidaas sameeya Alonso asoo horyaalka ku cusub aan wax bareesha saarin.
Aad iyo In badan.
Ustaad, ma la dhihi karaa Mbappe la falgalkii ciyaartooyda ay la sameynayeen maamulka odagan Florentino Perez fariimaha u qori jiray macalinkeeda uu gelinayaa xakamay la'aanta ciyaartooyda in uu meel weyn oo iska saaray, taasna ay u fududeysay inuu ciyaartooygu rabo uu safi karo, ciyaartooygu rabo uu keeni karo.
Aad iyo aad. Marka horeba Alonso imaanshaha waxay Madrid ku imaado waxaa kamid ah kooxda in loo madax banaaneeyo.
Fiican.
Waa loo madax banaaneeyey xoogaa tartankii Club World Cup uu isqarqarinaya, wuxuu isdhahay pre-season waaye, tartiibtaada bal wax iska wixii lagu dhaho iska yeel. Laakiin markii Seeftiisa la soo baxay, waa aragtay Vinicius la fariisinaa, Rodrigo la fariisinaa, qof walba fariisinaa iyo ninkuu keena nin kaleetana inuu kooxda u ciyaara.
Seeftiisa hadda la soo baxay.
Marka macalinka wuxuu ku amaanan yahay ciyaartooydana moralkooda u dhisay, nin kastana garoonka galo, ninka shaqaysta waa ciyaarsiinaya taagan.
Si fiican. Weliba waxay eeda sii raaci lahayd isbedelada asuu sameynaya Natiijooyinkana hadda natiijooyinkiisa way sii socdaan.
in natiijooyin uusan helin. Aad iyo aad.
Weliba hadda waxay statistics ay leeyihiin saddex ciyaartooy bis ayaa kusoo wada bilowda dhammaan kulamada. Cunigan Carreras maala daafac lama tareeya ka ciyaar Courtois iyo Mbappe.
Garabkaas ninkaas Belilo caadi maahan. Ninkaas lama amaano maahane.
Si fiican.
Waa banaanku ku dhacay, suu u raacanayo, u weerargalayo. Macnaha ciyaartooyda difaac markuu garab ciyaarayo laba iskuma darsan karo, inuu difaactamo, inuu weerartamo, inuu meel ku fiican yahay.
Si fiican.
Laakiin labada waa ku fiican yahay ninkan.
Marka 50 milyan xalaal waaye.
50 milyan waa la hubaa.
Si fiican.
Lamine Yamal bisa u daranaysa arkaana.
Si fiican.
Xilliga Benfica mar oo si xun u galay.
26-ka Oktoobar ilaahayna gaarsiiyey. Marka saddexdii kule ugu dambeeyey waxay kusoo dhamaadeen min 1-1. Saa sheegtaana bareejo kulankaas inta badan la saadaaliyey.
Aad iyo aad.
Inkastoo Atletico ay rabaan maadaama kulan weyn ay dheelayaan inay mentality ay kusoo ciistaan, Realna ay rabaan in tareenkooda ay sii istaajiyaan. Qodobka ugu dambeeya, nimanka Barcelona ciyaartooy fara badanaa ka dhaawacan. Hadda waxaan arkay Musiiba haysato.
Barcelona waxaa waa musiiba haysata.
Hadda waxaan arkayay Ha, Ter Stegen oo kale waa ilaa iyo waxaa la sheegay asaga January inuu soo laaban doono.
Garcia iyo Rafinha. Aad iyo aad.
Lopez ciyaaryahanka yidhahda 3 usbuuc oo maqnaan doona. Ninkii Gavi waa ogeedo dhowr biloodaa loo qoray.
Jilibka
Shalayna waxaa la shaaciyey labadii ciyaartoy Rafinha iyo Garcia.
Weliba xataa Goolahyaha hadda oo jilibku ka hadlaysan yahay.
Qalino maraa.
6 isbuuc, waa 6 isbuuc, micnaha jilibka waa la qiimeynaa sida Gavi oo kale mari doona. Haddii la arko inuusan soo kabanaynin markaasaa la qalaa. Marka lama waba xataa asa xataa xilli uu imaanayo. Rafinha dhaawac dhanka muruqa waa laga maarmaa, laakiin hal mida waxaan arkaa troll oo kaftan footballka waxaa la dhahay Rashford wadaada u tagaa la dhahay.
Hay, faallo u tagay.
Faallo u tagay.
Raphinha waxaa loo dhuujiyaa Lamine Yamal, 3 isbuuc u maqnaay, waaba xooleysta boos. Hadda Lamine Yamal aman wuxuu kusoo qoray aman baag baraha bulshada kusoo qoray, waa soo laabtay. Daa ninkan haddana loo dhuujiyey.
Weliba horta waxaan kala yaabay Yamal intuu maqnaa ninkan Newcastle laba kusoo dhigay kulankii hadda horyaalka gool caawi asoo bedel lagu keenay.
3 isbuuc kale haddana Gool caawi, fiican.
Marka waxaa moodaa tafafuluga nin gaaladan reer galbeedkan waxa waaye waa mar qaarkood waxbay aaminayaan, inkastoo tirada football ay tahay daawadayaal Waxa xaqiiqa ma ah.
Si fiican.
Marka ustaad, ma moodaa Rashford maya maqnaanshaha macalinkan in culays weyn hadda Way fiir line upkaaga markay afar ka maqan yihiin ama shan.
Culays weyn ay ku tahay. Culays weyn waxay ugu tahay ciyaaraha adag. Haddana Real Sociedad waa ogtahay ma sahlana maanta oo beri la ciyaaraa.
Si fiican. PSG.
PSG la ciyaaraa, kulan kaloo adagaa sugaayo. Qaramada haddii laga soo laabto, Madrid derby soo Clasico soo dhow. Marka ciyaaro adagaa sugaya Hansi Flick, waana sababta uu yaaban yahay oo ciyaartoydaas hadda Fermin Lopez oo kale lagama maarmo, muhiim waay. Raphinha oo kale muhiim waay. Goolhayihii ragga maqan dhanba rag member eh waayaba oo line up geli.
Golayaha waa ogeen xil ciyaareedkan Wacdaraha uu dhigay.
Soo ciyaaraya. Innaba caadi.
Marka dhib male, waa Szczesny joogo oo shaarbo ku baxay.
Sigaarkiisu.
Sigaarkiisu iska shidanaa, Pedri leeyahay iyo soo qabo. Marka waxaa mud horta khadka way fiican tahay, De Jong iyo Pedri iyo Laakiin dhibaatada waxay tahay garbihii Yamal iyo cidda caawinaya la iska rabaa.
Aad iyo aad.
Yamal hadduu soo laabto, soo ma?
Yamal wuu soo laab, diyaar waa axadaba.
Si fiican. Marka kulli waa rajayn doonaa.
Aad iyo
Kulli ustaadi, falaqayntii oo saaxiibadeen tartankii degmooyinka soo socdo.
Degmooyinka Aad iyo aad.
Marka daawadayaal, waxaan rabnaa inaan inta kusoo gabagabaysano hadduu Alla idmo. Beri Arsenal iyo Newcastle iyo waqtigeeda gaari doona hadduu Alla idmo. Ciyaaraha inta ugu badanba 5ta galabnimo ay soo geli doonaan. Madrid derby, kulamada kale.
Man City ha ka reebin, Burnley la ciyaaraya.
Man City Burnley la ciyaari doona, iska baashaaraya maanta Burnley.
Haaland baashaaraya.
Wax weyn ma aha. Tottenham oo kale waxay leeli doonaan Wolves oo kooso 19aad miya iyagana hoos fadhiya.
Aad iyo aad.
Marka anigii ustaadka iyo saaxiibada kale, daawadayaal, nabadgelyo.